Habeen wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka daqiiqadaha wararka ee fiidnimo. Qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah Xuutiyiinta dalka Yemen iyo Sacuudiga oo isku soo dhowaanaya. Dowladda Cumaan ayaa ka odayeynaysa. Taliyaha cusub ee ciidanka asluubta, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo Jenaraal Shub loo yaqaano, oo ka hadlay eede loo soo jeediyey ciidanka asluubta oo ku saabsan maxaabiista xabsiyada ku jirta oo dhibaatooyin loo geysto.
Saas darteed guddigaasaan u magacownay. Ummadda Soomaaliyeed ha ogaato hana la socoto. Halkaa warqadaasay ku cad yihiin aan gacanta ku hayo.
Odayaasha deegaanka Tardho oo dowladda ka codsaday inay dowladnimada gaarsiiso deegaankaasi.
Meelay wax ku bartaana dawladda waa ka dhisi karaana, ha ka soo dhisaan. Ceeshu waa ku yartee, how qodaano. Agoon la daryeelay horta dhanka dawladday laga jirtaa, ha daryeelaan.
Etoobiya waxaa ka taagan dagaal u dhexeeya ciidanka deegaanka Amxaarada iyo dowladda federaalka milatarigeeda. Horyaalka Yurubna caawa waxaa is arki doona kooxo aad u culus. Waa hagaag, aan ku bilaabee dowladda Sacuudiga ayaa waxa ay heshiis la gaaraysaa Xuutiyiinta dalka Yemen intiisa badan ka talisa. Dowladda Cumaan ayaa hawshani ka odayaysay oo dhexdhexaadintan waday. Yaasiin Barqadla ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Saldanadda Cumaan ayaa sheegtay inay natiijo fiican ka gaartay wadahadallo ay ku dhexdhexaadinaysay xoogagga isku haya dalka Yemen, ayadoo sheegtay in xabad joojin la kala dhex dhigay xoogagga Xuutiyiinta iyo dowladda Yemen ay taageeraan dowladaha isbahaysiga oo ay ugu horeysa Boqortooyada Sacuudiga. Sabtidii lasoo dhaafay magaalada Sanca waxaa gaaray laba wafdi oo ka kala socday Saldanadda Cumaan iyo Boqortooyada Sacuudiga, iyadoo rajo laga qaba in lasoo afjaro colaadda dalka Yemen oo socotay tan iyo sanadii 2015-tii. Muuqaal fiideo ah oo lagu baahiyey wakaaladda wararka Yemen ee Saba oo ku hadasha afka Xuutiyiinta ayaa muujinayay wafdiga Sacuudiga oo gacan qaadaya Mahad Al-Mashaad oo ah madaxa sare ee siyaasadda kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta. Sidoo kale wakaaladda wararka Saba ayaa intaa ku dartay in labada dhinac, waa Xuutiyiinta iyo Sacuudiga ah, ay aad ula dhacsan yihiin dadaalada iyo dhexdhexaadinta ay wado Saldanadda Cumaan. Dhinaca kale, Maajid Faysal oo ah xubin ka mid ah ergada dowladda Yemen ee wadahadallada kula jirta Xuutiyiinta ayaa sheegay in heshiiska la gaaray ay ka mid tahay isdhaafsiga maxaabiista, isagoo intaa ku daray in heshiiskan si degdega lagu fulin doono. Safiirka Sacuudiga u fadhiya dalka Yemen, Maxamed Aali Jaabir, ayaa sheegay in booqashadiisii Sanca uu kula kulmay madaxda kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta, waxa uuna sheegay in uu heshiiska la gaaray in la adkeeyo xabad joojinta, sidoo kalena in la dardargeliyo hanaanka isdhaafsiga maxaabiista. Wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegtay in wadahadallada u dhexeeya Sacuudiga iyo Xuutiyiinta diiradda lagu saaray sidii dib loogu furi lahaa dhammaan dekedaha ay maamulaan Xuutiyiinta, sidoo kalena dib loo shaqogelin lahaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca, caasimadda dalka Yemen. Saldanadda Cumaan waxay caan ku tahay diblomaasiyadda nabadeed iyo dhexdhexaadinta ku wajahan arrimaha gobolka iyo caalamkaba, taasoo ka dhigtay meel ay u soo maraan dhinacyada ishaya si ay ugu xalliyaan khilaafkooda.
Waa hagaag, dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada, waxa uu isku dhac dagaal dhex maray ciidanka deegaanka qowmiyadda Amxaarada iyo milatariga Etoobiya. Amxaaradu waxay diidan yihiin inay hubka ka dhigaan ciidanka Liyu Booliska loo yaqaano ee deegaankooda iyo weliba jabhadda Fano. Dhimasho ayaa ka dhacday oo waxaa la isku laayay magaalo ka mid ah dowlad deegaanka Amxaarada. Dowladda Etoobiya ayaa maalmo ka hor soo saartay mowqif iyo amar cusub oo ciidanka dowlad deegaanada ay leeyihiin hubka looga dhigayo, islamarkaana looga mid dhigayo ciidamada milatariga iyo booliska caadiga ee rigliga ah. Balse Amxaaradu way ku gacan sayreen fikirkan ama amarkan isaga ah. Amxaaradu waxay leedahay annaga Tigreega iyo Oromada ayaa dagaal uu nagala dhexeeyey, ciidankeenna gaarka ahna lama baabi'inayo. Dowladda dhexe ee federaalka arrinkani waxay ku tilmaamtay in midnimada Etoobiya ay ku jirto in hal ciidan uu dalkoo dhan yeesho. Balse qowmiyadaha qaar way isfiirsadaan, sida Tigreega, Oromada iyo Amxaarada oo muddoba xifaaltan uu ka dhexeeyey. Tigreega iyo Amxaarada iyaga waxaa u gooni ah colaadii labada sano ka jirtay waqooyiga Etoobiya ee Tigreega lagu qaaday. Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ee fiidnimo ayaan bartanka kaga jirnaa. Taliyaha cusub ee ciidanka asluubta loo magacaabay, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo Jenaraal Shub loo yaqaano, ayaa guddi u saaray dhibaatooyin la sheegay in maxaabiista ay ka haysato xabsiyada. Jananka oo mirdhow un la wareegay xilkan ayaa ka warramaya dhibaatadan ka soo yeeraysa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho.
Baraha bulshada waxaa yaalla oo laga hadlayaa in maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ay gacanta ku hayaan ciidanka asluubta. Waxyaabo badan Oo dhibaato ah in lagu sameynayo maxaabiista ayaa taalla oo wareegaysa, weliba la buunbuuninayay, maalmo la buunbuuninayay, weli baraha yaalla, taas oo raashinkooda la cuno qoraxda markii maaragtay beririfta qoraxda ay leeyihiin laga gado, yaa laga iibiyo, lacag laga qaado, raashinkoodiina la iibsado, wax allaali waxay xaquuq lahaayeen in lagu tagrifalay. Arrin noocaasa ayaa waxaa wareegaysaa baraha bulshada. Si marka maxbuuska xaquuq buu leeyahay, waa run, waxna asigaa lagu leeyahay, waxna asaa dalka iyo dowladda kule. Waa qof maxbuus ah, wixii uu maxbuuskaas xaq u leeyahay inuu helo waa lagama maarmaan. Hadday been tahay, hadday run tahaba, waxaan u magacownay 7 xubnood oo isugu jiro ciidanka asluubta kow, xubin guddiga cadaaladda ee baarlamaanka golaha shacabka, iyo xubin wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka, xubin xeer ilaaliye maxkamadda ciidamada, iyo dhowrka xubnood oo kale oo ka kooban ciidanka asluubta. Guddigaas ayaan u magacownay inay run iyo beenba ka keenaan wixii meesha ka jira, soo koontaroolaan noloshooda, soo koontaroolaan arrinta la sheegayo, wixii cad iyo wixii aan caddeynba ay dib u soo celiyaan, intay soo baaraan ay runna ka soo sheegaan. Todobada xubnooda waxaa guddoomiye u ah Genaraal Maxamed Sheekh Cumar Xirsiile ayaa guddigaas guddoomiye u ah oo hogaaminaya. Saas darteed guddigaasaan u magacownay. Ummadda Soomaaliyeed ha ogaato hana la socoto. Halkaa warqadaasay ku cad yihiin aan gacanta ku hayo.
Waa hagaag. Gobolka Hiiraan duulaan cusub iyo kacdoon ayaa ka bilowday. Shabaab baa looga soo horjeedaa. Dadka ku nool deegaanka Tardho, gaar ahaan odayaasha, ayaa hadda dowladda codsi iyo dalabkan u soo jeedinaya.
Meeshaan waxa safan ninkii qore qaaday furunta waadi, halka haddaan taaganuna ku barmiiso soo qaata waa haddaa dabagelaa, wax laga heraa ma laho. Intana waa lagu tilmaamay, intana waa lagu tilmaamay, waa loo heela yahay. Waxaase leenahay dadkan waxa dilay haddii Shabaab dhulkoodii laga saarayoo waaga sii socdo, waaga dadkii gadaal looga tegayoo abba agoomahay, abba haweenahay, saasay leeyihiin. Xamar xigtay damoona caasimadda diyaaraddan iyo badarka soo qaaday inta u sii deganayda ilmaha agoomma. Horta culummada loo timiday iyay madaxtooyada tagto, ay tagto hadiira bukuur xafiisyada tagto, ilmaha agoomma horta kolyaha u soo biixido. Waa la dardaarmaynaa. Meelay wax ku bartaana dawladda waa ka dhisi karaana, ha ka soo dhisaan. Ceeshu waa ku yartee how qodaano. Agoon la dar yeelay horta dhanka dawladday laga jirtaa, ha dar yeelaan.
Halkaa ku sii daa. Waa hagaag. Caawa waxaa dhacaya is arag kale oo wareegga sideed dhammaadka ah oo horyaalka kooxaha Yurub ah. Waxaa isqaabilaya Real Madrid oo ka dhisan Spain iyo kooxda Chelsea ee magaalada London ee England ka ciyaarta. AC Milan iyo Napoli oo labadoodaba Talyaani ahna way isqaabili doonaan, balse ciyaarta indhaha lagu hayo waa tan Real Madrid iyo Chelsea u dhexaysa. Chelsea xaalkeedu ma fiicno oo horyaalka Premier League meel hoose ayay kaga jirtaa. Weliba waa macallin la'aan oo dhowaan baa waxaa loo magacaabay tababare kumeel gaar ah, waa Frank Lampard oo horey kooxdaasi ugu soo dheeli jiray. Real Madrid carcarteeday qabtaayo koobkan isaga ah ee horyaalka kooxaha Yurub xiise weyn ayay u haysaa. Waa hagaag. Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka oo uu soo saaray Cabdifataax Cabdulle intaas ayaan ku khatimayaa. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.